Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow shirkadda LiveGood. Waana soo join garaysay, member cusubaa tahay, soo dhawow. Waxaa laga yaabaa in aada training linkiga aad raacday oo aada fahmaynin sida uu trainingka uu u baxayo, maadaama uu luuqada Ingiriiska yahay. Halkan waxaan kuugu soo koobayaa qodobaha muhiimka ah ee aada u baahan tahay inaad ogaato maadaama aad kusoo biirtay shirkadda. Marka ugu horeyso, hambalyaan ku leeyahay. Marka xigo, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo shirkadda tani waa shirkad ku taalo dalka Mareykanka, waxayna soo saartaa alaabaha ama dawooyinka dhirta ah sida vitaminadoo kaleentood oo organiga ah iyo supplementiga collagenka oo kaleentood ama protein shake oo kaleentood oo kala duwan oo tiro badan. Sidoo kaleentood, shirkadda tan markaad affiliate aad noqoto, sida adigoo kaleentood aad ganacsiga kusoo biirto iyo member aad noqoto, waxaad helaysaa qiimo dhimis aada iyo aada u ballaaran, taasoo ah mid la eg 70% ilaa iyo 80% qiimo dhimis. Shirkadda waxay kugu siinaysaa qiimihii warshadii ay kusoo saartay alaabta tan. Marnaba alaabtan uma baahnid inaa adiga suuq geyso ama productigooda aad u iibiso. Haddii adi aa rabta inaad iibsatid, waad iibsan kartaa oo lacag ayaa ku save garaynaysaa. Haddii aad rabtid laakiin inaad sii iibiso oo aad faa-iido siyaado aad kasii samayso, waad samayn kartaa, laakiin ma aha sida keliyata ee warshada aad lacag aga sameynaysid. Marka ugu horeyso, waxaan u baahanahay inaad samaysato notepad. Taleefankaaga wuxuu ku siinayaa qeyb aad ku sameyn kartid notepad si aad linkiyada muhiimka aad u save garaysato oo markaad u baahatana halkaas aad kala soo baxaysid. Markaad cusub tahay, waxaad u baahan tahay inaad barato qaababka kala duwan ee aad shirkadan aga faa-iidi lahayd ama aad aga shaqaysan lahayd. Waxaa la rabaa in aad markaad cusub tahay laba qofood aad ishoos dhigto ama aad companyga shirkadda aad ku register garayso oo aad soo geliso. Labada qofood oo lagugula talinayo inay yihiin faamilkaaga ama caruurtaada, sababtaasoo ah mar marka ka dambeyso shirkadda aad kusii jirto, teamkaaga ama dadka aad soo gelisay way sii badanayaan. Markay sii bataan ay team ballaaran ay ku noqdaan, adiga halkaas waxaa ku badanayo lacagta aad ka sameynaysid companyga. Marka example haddaan si tusaale aan ku tusiyo, marka hal qof aa keento, companyga wuxuu ku siinayaa $25 qofkaas aad soo gelisay. Laba qof markaa keentana, companyga wuxuu ku siinayaa $50. Marka calaa qof waa 25.